Waata daawadayaal, waxaan gudagelaynaa bal warbixinadeena iyo sidoo kalena qodobadeena kale xiisaha lahaa intaanu barnaamijka ku guda jirno. Haddii Ebu yidhahdo, sidaa la socotiinba, waxa waaye UEFA Champions League wuu soo laabtay caawa, kulamadii afraad ayaana la dheeli doonaa. Hal dheele ma xume, caawa kulan weynaa jiro, laba kulan oo waaweyn hal habeen noo soo wada hormariyeen. Waxaan isdhehaynay caawa kulan daawada, habeen dambana kulan daawada, laakiin hal habeenay kulanka ka wada dhigeenba. Habeen dambe waxa waaye Chelsea iyo Man City iyo Borussia iyo kooxo yar yar iska dheelaya mooye, caawa Anfield iyo Paris laba kulan oo waaweyn ay ka dhici doonaan. Marka Liverpool ay soo dhaweyso Real Madrid, Xabi Alonso oo kooxdiisii hore dib ugu laaban doona iyo Arnold oo sanad kadib kooxdiisii hore dib ugu laaban doona, soo dhaweyn miyuu la kulmi doonaa? Waa laba haliyey waaye. Sidoo kale kooxdan Bayern oo 15 kulan 15 guul gaartay, caawa tariinkooda miyaa la istaajin doonaa? Laakiin awood ahaan kooxda Bayern aad u adago, laakiin nimankan defending champion waaye kooxda kubadda cagta ee Paris. Laakiin waxaa moodaa in kulankan u noqon doono kulan aad u xiiso badan caawa. Marka waxa waaye waa loo wada joogaa kulanka. Marka warbixinadiisa iyo sidoo kalena waxyaabihii laga diiwaangeliyey ayaan rabaa inaan idiin qoro kulanka muxuu ahaa Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa soo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta iyo Real Madrid, kulan ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee tartanka qaaradda Yurub, iyadoo labada kooxoodba ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee Yurub. Real Madrid ayaa ah kooxda ugu guulaha badan tartanka taariikh ahaan, ayaa inta badan ka sarreysa Liverpool, iyagoo ka adkaaday laba finaal. Hase yeeshee Liverpool waxay argoosatay xilli ciyaareedkii hore markii 2-0 ay ku garaaceen Madrid, weliba garoonka Anfield. Kooxda martida ah ee Real Madrid ayaa sanadkan aad uga xoog badan sidii hore, waxaana hogaaminaya halyeegii hore ee khadka dhexe Liverpool Xabi Alonso oo hore ugu ciyaari jiray kooxdan, waxaana hogaaminaya La Liga iyagoo shan dhibcood ka sarreeya kooxda kusoo xigta. Sidoo kale waxay haystaan rikoor nadiifa oo Champions League ah, guula ay gaareen Man City, Kairat iyo sidoo kale Juventus. Liverpool ayaa la soo dhibaatootay toddobaadyo adag ay ku soo laabatay wadadii saxda ahayd kadib markii Liverpool ay 2-0 ugu badiyeen Aston Villa, guul ay u muuqatay mid dib ugu soo celisay kalsoonidii kooxda ahayd. Haddii caawa ay guulaysaan, waxay noqon doontaa calaamad muujinaysa inay dib u helaan qaab ciyaareedkoodii. Kulankan ayaa dhici doona caawa 5 saac oo habeenimo. Ciyaarihina way isbedeleen wakhtigoodii. Stefan Kosvich, garsooraha reer Romania, ayaa dhexdhexaadin doonaa. Kulamadii ugu dambeeyey iswajaheen Liverpool hal mar keliya ayay guulaysatay, iyadoo Real Madrid ay saddex kulan adkaatay, waxayna barbare ay galeen hal kulan shantii ciyaar ee ugu dambeysay. Liverpool 2-0 ayay kaga adkaatay Real Madrid 27-dii Nofembar sanadkii hore. Isaaq ma tababaran Isniintii, sidaa darteed ma ciyaari doono kulankan iyo xitaa kulanka soo socda ee Man City. Curtis Jones ayaa ku soo laabtay tababarka. Slot waxay u badan tahay inuu kusoo bilaabi doono saddexda qadka dhexe ee Dominic Szoboszlai, Alex Mac Allister iyo Ryan Gravenberch. Andre Robertson ayaa la filaya inuu ciyaaro bidix. Conor Bradley ayaa sii ahaan doona ciyaartooyda midig, halka Frimpong oo dhaawac ku maqan yahay. Dhalinyarada ciyaartooyda Giovanni Leoni iyo Stefan Bajcetic weli dhaawac ayay ku maqan yihiin. Arnold ayaa ku soo laabtay Anfield, ayaa laga yaabaa inuu weli ku soo bilaaban sababo la xiriira dhaawaca Carvajal. Federico Valverde ayaa laga yaabaa inuu kasoo ciyaaro midigta. Franco Mastantuono ayaa dhaawac ugu maqnaan doona kulanka. Camavinga ayaa booska buuxin doona isagoo la ciyaari doona Tchouameni. Vini ayaa kusoo bilaaban doona garabka bidix, halka Mbappe uu weerarka hogaaminayo isagoo ku jira qaab ciyaareed aan caadi ahayn. Kulanka wuxuu noqon doonaa dagaal u dhexeeya khibradda Yurub Madrid iyo rabitaanka Liverpool inay soo celiyaan safkooda. Kulankan marka waxa waaye labada kooxoodba baahi weynay qabaan oo ah marka la fiiriyo inay leeyihiin, marka la fiiriyo karti ay labada kooxoodba ay ku badiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kale waxay ammaan u jeediyeen waa Virgil van Dijk marka la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, isagoona ballan qaaday ka hor in uu ka hor istaagi doono in uu saameyn yeesho marka Liverpool ay la kulmayso Real Madrid caawa Talaadada kulanka Anfield ka dhici doona. Marka waxaad moodaa kabtanka kooxda Liverpool wuxuu leeyahay caawa hala soo dhoweeyo, laakiin form fiican ciyaaryahanka caawa ma heli doono, inkastoo xiriir taariikh dheer uu ka dhexeeyo labada dhinacba. Muddo 20 sana ayuu joogay kooxda Liverpool kahor intuusan xagaagii tagay ugu wareegay Real Madrid qiimo dhan 10 milyan oo weliba qaab amaha. Laakiin hadda warar ka soo baxaya waxaa la leeyahay wuxuu koosta ka xariiqay oo hadda xaaladdu ka duwan tahay taa, maadaama ay iska soo horjeedaan labada ciyaaryahanba. Van Dijk wuxuu yidhi: "Arnold waa ciyaaryahan tayo sare leh, wuxuu marar badan muujiyey hibadiisa, wuxuu ahaa ciyaaryahoy aad muhiim ahaa kooxdana sanado badan. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka mid noqono ciyaartoydii waqtiga la qaatay ciyaaryahankan, laakiin caawa waxaa rajayn doona," ayuu leeyahay, "in ciyaaryahankan oy eber ay ka noqon doontaba." Waxa waaye waa la is inkaari doonaa.
Sidoo kale Ryan Gravenberch ayaa qartay in joojinta Mbappe aysan sahlaneyn, balse kooxdiisa isku dayi doonto wax kastay awoodo. Shirkii jareed ayaa kasoo muuqda koro kulanka caawa, wuxuu yidhi: "Joojinta Mbappe ma fududa, laakiin waxaan geli doonaa awooddeena ugu badan." Gravenberch wuxuu intaa ku daray in daafaca Liverpool Ibrahim Konate uu si fiican u yaqaano Mbappe, maadaama ay kasoo wada ciyaareen xulka Faransa. Konate si fiican ayuu u garanaya Mbappe, sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan la tashanno oo aan ka faa'iidaysano waxa uu yaqaano Mbappe. Waa ciyaaryahan heer caalami ah, wuxuu og yahay sidoo u ordo gadaasha daafacyada uuna u gaaro kubaddaasi. Mbappe wuxuu ku jiraa form fiican. Dhanka Liverpool waxay ku jirtaa xaalad aan qumanayn, maadaama waayihii dambe Liverpool xoogaa yar la tumayo waxa waaye caawa, laakiin waxay rajayn doonaan inay isbeddel sameeyaan. Arnold iyo macalinka iyo dhammaanba ciyaartoyda ubax waxay dhigeen marka la fiiriyo Messi, Diogo Jota xoogaa yari loogu borordiiqaya maadaama uu jiitay. Marka Arnold marka waxa uu leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay dib ugu soo laabto kooxdan aan wajaha." Arnold waraysi ayuu bixiyey, waxa uu sheegay in marka la fiiriyo xiriirkiisii jecel Liverpool uusan marnaba isbedeli doonin, inkastoo hadda uu yahay ciyaartoy Real Madrid. "Haddii aan ka dhaliyo gool," ayuu leeyahay, "ma dabaaldegi doono." Markii la sameeyey isku aadka, qof walba wuu garanayay in tani ay dhici lahayd, waxay ahayd mid qoran. Kulanka wuxuu noqon doonaa mid adag, jawiga garoonka wuxuu noqon doonaa mid xamaasad leh. Inkastoo Liverpool aysan helin natiijooyin wanaagsan maalmihii ugu dambeeyey, Arnold wuxuu aaminsan yahay in kooxdiisii hore ay tahay mid awood leh. Liverpool weli waa kooxda ugu sarreysa halkan Madrid qofna ma rumaysan inuu noqon doono kulan sahlan. Markii laga hadlay sida taageerayaasha Anfield ugu soo dhoweyn doonaan, wuxuu yidhi: "Si walbaba ha igu soo dhoweeyaano, go'aanka waan ku taageersanahay. Aniga weligay Liverpool waan jeclaan doonaa, waxaa halkaasi ka helay fursad iyo xasuus nolosheeda oo dhan." Marka wuxuu leeyahay ha isoo dhoweeyaan ama ayaga u taala, laakiin aniga waxa waaye kooxdan taariikh weyn ayay ugu leedahay. Waxaan rabaa inaan noqono marka la fiiriyo dad wada mataaniyaala. Marka kulli waan arki doonaa. Inta ugu badan ciyaaryahankan waxa waaye waa mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu fiican waaye ee garabkiisa dhinaciisa ka ciyaara. Dhanka kalena caawa kulanka kale ee Parc des Princes waxa waaye kulanka Bayern Munchen, laba koox oo form fiican ku jira. Inkastoo Paris kulamo laga badiyey horyaalkeeda oo Marseille camal ee tuntay, kulamooyin baraji ay galeen, nimankan waxa waaye 15-15 ay wataan, 15 kun la dheleen dhammaan tartamadoo dhan, horyaalka, Champions League, DFB Pokalki, wax ay cafiyeen ma laha, dhammaan way wada guuleysteen, bareej xitaa lama gelin. Kooxdaasaa u aqaana koox form leh oo 100% ku socota. Marka caawa tariinkan iska socda ma la istaajin doonaa oo waxa waaye kooxda Bayer caawa dhagaha miyaa loo laabi doonaa? Champions League laba koox, kooxda difaacanaysa koobka iyo koox formka fiican ku jirta ayaa wada ciyaari doona. Luis Enrique waa kooxdiisa Paris ayaa caawa laga rabaa inay sameeyaan wax special ah, inkastoo ay dhaawacyo ciidigo fara badan ay ka maqnaayeen kulamadan bilowga sida Cusmaan Dembele, Khvicha Kvaratskhelia, Doue iyo Vitinha. Haddana ciyaartooydan qayb ayay ka yihiin qorshahan kooxda Ligue 1 iyo Champions League haysataa ayaa November ku bilaabatay si aan wanaagsanayn. 94 daqiiqo ayay goolka guusha ay dhaliyeen kulankii toddobaadkan ay la ciyaareen kooxda Nice. Inkastoo 7-2 Bayer Leverkusen ay kaga soo badiyeen kulankii ugu dambeeyey, haddana macalinka fariin ayuu diray. 3-3 ayuu la galay Strasbourg October 17-keedii. Parc des Princes marka laftigooda sidii hore ma ah. Dhanka kalena Bayer ayaa wada badisay dhammaan kulamadii ay ciyaareen, 15 kulan, 15 gool. Luis Diaz, Harry Kane iyo Michael Olise waa saddexda ciyaartooy ee weerarka afka hore ee halista ah. William Pacho iyo Marquinhos waa laba ciyaartooy ee qalbada dhexe. Bradley Barcola dhaawac ayuu ku maqan yahay, kulanka ma ciyaari doono. Jonathan Tah, Dayot Upamecano waa mid ka mid a ciyaartooyda caawa la filaya inay ciyaaraan. Marka kooxda kubadda cagta Paris macalinkooda wuxuu leeyahay wax walba ayaan u samayn doonaa sidaan u guulaysan lahayn kulankan, aan u noqon lahayn marka la fiiriyo koox champion. Marka kulli waan ogaan doonaa ciyaartooda iyo sida ay noqotaba. Waxa waaye nimankii Arsenal laftigooda caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Slavia Praga. Waxa waaye kulankaas Arsenal waa iska jajabsanay mooye, wax weyn oo hadda Arsenal laga sheegi karaa ma jiraanba. Kulankan PSG iyo Bayer waxa waaye Cusmaan iyo Harry Kane labadii ciyaartoy indhaha lagu hayo. Sidoo kale Juventus Sport Lisbon ayay la ciyaari doonaan, Dortmund iyo Monaco, Union Classy iyo Atletico de Madrid, Napoli iyo Frankfurt, Olympiacos iyo PSV. Sidoo kalena waxaa wada ciyaari doona Spurs iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Copenhagen, iyagana way wada dheeli doonaan. Marka waxaa moodaa in kulamadu ay sida ay yihiin kulamada UEFA Champions League already-ba mar kastaaba halis waaye, aad u xiiso badan yihiin. Marka kulli waan arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay tahay iyo qaab ciyaareedkooda haddii biidmaba. Marka UEFA Champions League inta ugu badanna waxyaabaha aadka loogu diiwaangeliyey waxaa ka mid ah sida kooxaha kubadda cagta ay mar kastaaba.
Ay ugu dhiiran yihiin inay helaan. Hadda Arsenal oo kale guulkii afraad ayaa laga filayaa inay guuleystaan, weliba ay noqdaan marka la fiiriyo guuleystayaasha kulanka rasmiga ee soo socda. Saliiba oo kale shirkii jaraa'id ee ciyaarta uu qabtay waxyaabo badan ayuu kaga hadlay. Waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo, wax badan ayaan rajayn doonaa inaan samayno oo ku aadan marka la fiiriyo isbeddel, waayo wuxuu leeyahay qaab ciyaareedkeena iyo sidoo kalena sida wax walba ay u noqdaanba ayaan ogaan doonaa, iyo sidoo kalena sida jawiga uu noqdoba, laakiin waxaan rajayn doonaa, ayuu leeyahay, in kooxdani ay xilli ciyaareedkan ay guulaystaan oo wax walba ay helaan oo weliba ay noqdaan marka la fiiriyo xilli ciyaareed incredible oo ay koob walba ay qaadaan. Marka Xabi waa ninkan la yiraahdo muxuu ahaa William Salibana, sida la socotiinba waa mid ka mid a ciyaartooyda waxa waaye halbooliyaasha ee qadka dhexe waaye. Wuxuu yidhi sanadkii hore anoo Real Madrid u jeedo ayaan diiday oo wax walbaba lacag iyo muxuu ahaa boos iyo magac haddii aan rabo halkaasi aadi lahaa, laakiin waxaan rabaa, ayuu leeyahay, in Arsenal aan wax la qaadaa. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal William Saliba wuxuu shaaca ka qaaday sababta uu u doortay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Emirates ku ciyaarta halkii uu aqbali lahaa dalab ugu yimid kooxda kubadda cagta Madrid. Haddii uu jiro mid ka mid a daafacyada ugu degan kubadda cagta, ciyaaryahankan waay. Saliiba dhowaan ayuu siixay heshiis cusub uu kusii joogi doonaa kooxda hogaaminaysa Premier League, waxaana uu sheegay in inkastoo xiisaha Madrid uu ahaa mid aad u soo jiidasho leh, haddana uu dareemay inuu leeyahay howl weli qabyo ka ah Arsenal. Isagoo la hadlay Teleford wuxuu yidhi: "Dabcan waa koox soo jiidasho leh, waa marka sida aad adiga u xiisaynayso, laakiin waxaan rabay inaan halkan kula guulayso koobab marka hore ka hor inta aanu ka fikirin wax kale." Arsenal waxay u muuqataa mid dhow inay ka farxi doonto daaficiida, maadaama xilli ciyaareedkan ay si xoogan ugu jirto tartanka horyaalkeeda. Kooxda Mikel Arteta ayaa haatan hogaaminaysa Premier League iyagoo lix dhibcood ka sareeya kooxda ku jirta booska labaad oo kadib 10 kulan. Saliba ayaa hadda tiirka ugu muhiimsan ee daafaca Arsenal tan iyo markii uu sameeyey jebinta safka koowaad. Waxaa loo arkaa mid ka mid a daafacyada ugu fiican qaarada Yurub ayaa loo arkaa ciyaaryahankan, hadduusan ahaynba kan ugu fiican. Marka kulli waan ogaan doonaa isagana xaaladiisa iyo sida ay noqotaba William Saliba marka.